Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in ilaa hadda aanay jirin cid kale oo xukuumaddu u diiwaangelisay inay qabaan xanuunka coronavirus oo kusoo biiray labadii qof ee ay horey u shaaciyeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo hadda 5ta Abriil warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay shalay oo keliya ay baadhis caafimaad oo la xidhiidha xumadda xanuunka COVID-19 laga baadhay dad tiradooda lagu qiyaasay 1781 qof oo xuduudaha kala duwan ee dalka kasoo galay.
Waxa aan kale oo aan bulshaweynta u sheegaynaa in aanu screen garaynay oo laga eegay xumad dad ah 1781 qof oo aan qofna lagu arag. Waa shalay weeyaan dadkaasi aan qofna lagu arag wax xumada iyo wax calaamadihii ah oo ay dadkaasi ka kala soo galeen meelaha kala duwan ee xuduudaha ah. Waxaa kaloo aan sheegaynaa inay weli ay diyaar tahay oo aanu diyaarinay cusbitaaladii aanu ka diyaarinay waddanka, iyada oo uu diyaar yahay cusbitaalkii Hargeysa oo cusbitaalka Daryeel uu diyaar yahay, qalabkii loo baahnaana la geeyey. Waxaa kaloo isaguna diyaarasaan horeba u sheegay cusbitaalka Xayaad. Gobolada Saaxil iyo Togdheerna iyadana waxaan ka diyaarinay cusbitaaladii, iyada oo Sanaag iyo Soola la isticmaali doono qaybo ka mid a cusbitaalada hadda jira.
Agaasime Xergeeye waxaa kaloo uu sheegay in ay karantiinimeeyeen 107 qof oo ka kala yimid dalalka dibadda ee uu xanuunkani ka dilaacay. Waxaanuu tilmaamay in ay duldhigeen ilaalo gaara, isagoona meesha ka saaray in dadkaasi aan lagu arag astaamaha xanuunka coronavirus, islamarkaasina ahayn doonaan muddo 2 toddobaada, kadibna ay sii dayn doonaan.
Aanu la wadaagaynaa in ay hadda karantiin ku jiraan ilaa 107 qof oo dadkii dibadaha ka yimid ee gaar ahaan ka yimid meelihii uu xanuunkani ka jiray ah. Ilaa haddana dadkaasi waxaa lagu hayaa ilaalo iyo surveillance, laakiin ma jiro qof le calaamadihii. Dadkaasi waa dad uun dibadaha ka yimid oo la eegayo muddo 14 cishaa inay joogaan, lana waayo oo la ilaalinayo. Wax calaamada iyo wax xanuuna oo ka soo baxayna ilaa hadda ma jiraan.
Ugu dambeyn, Doctor Xergeeye waxa uu sheegay in dhammaan gobolada dalka ay ku diyaariyeen goobo caafimaad oo lagula tacaalayo dadka uu haleelo xanuunka coronavirus. Waxaanuu tilmaamay sidoo kalena uu dhammaaday tababar loo fidiyay howlwadeenada caafimaadka si ay ula tacaalaan bukaanada xanuunkan, siduu hadalka u dhigay. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Africa, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.